Leedahay dhulkan yadu leedahay ilaa Somalilantan iyo waxaan yadu leedahay ayay aaminsan tahay. Garo amaha garan, Soomaaliyana meesha ay qasaysa walaaqayso tahay ee marba oday magacuyaala la keenayo diyaaraduun saaran waa sidaa Xasan Buste. Marka horta dadka Soomaaliyeed oo dhan baa sawir lagula jiraa markaad si dadban wax u eegto. Haddaba odaygii Muuse wixii baa laga waraystay uu Jabuuti ka qabanayay ayaa laga waraystay. Qodob kale, dekadii Saylac waa laga saxiixday. Dekadii Saylac waa laga saxiixday, nin walowba ku biica. Dalkii yaraana wuxuu ka dhigay sanduuqa iyo boorsadaa uu jeebka sare ku sito iyo dhowrkaa odaya murmuruxsan ee daba socda ee uu wasiirada inoogu sheegay ee isaga sawirka dee innaga laynagu qanciyey sawirka inagula jira ee masaariibta iyo cashuurteenna uun cuna. Dadkaniba cashuurtaa shacabkuunbay cunaanoo laynoogu wasiireeyaa oo sawirada laynoogula jiraa ee dad shaqaba inoogu maqan maaha ama masabadaynu sheegayno hayaba maaha. Odaygii waxaa laga saxeexday maanta dekadii Saylac ayaa Etoobiya ka saxeexday. Noo saxeex baa leeyahay, anagu waxaan kala saxeexaysa garan mayna, noo saxeex dekadda, noo saxeexniyo. Taasi wataa. Maraykan wuxuu kaloo ku soo yidhi, sidaan warka ku hayo, wuxuu kaloo ku soo yidhi: ninow, dagaalkii halkaa Laascaanoo jooji, dagaal halkaa aad ka sii wadaa oo dambeeyaanu jirin. Isagu wuu jeclaa in laga taageero uu yidhaahdo hubi siiya, uu inala sii galgasho, uu dagaal sii wado, uu muddo kordhin iska helo. Lacagtii doorashadana waa laga taakiyey oo waxa le adigu wakhtiga wuu kaa dhammaaday, dalka waanu ka warhaynaa, qasuma jeedno, garoonkan dee waa nagaa dhammaysanay, dalkan madaxweyne kale kolley imanayo, adiga way kaa dhammaatay, ummadda iyo mucaaradda gudaha kaaga kacsanna waanu ognahay, dadkuna 80% inaanay ku arki karayn waanu ognahay, hana wanjalin adeer gacaliya. Markaa lacag dhaqaalo oo doorasho lagu dhiibayaa ma jirto. Halkaa haddaad xaquuqalinkaaga qaadanayso airportka waa war dhammaaday, si aanu Xuutiyiinta gacankaa aanu uga difaacno. Taa halkaa markii la dhigay, tii Etoobiya aan ku jiray, wardayga sheergareeya, maxaa eeganaysaan? Waxaan idiin sheegayaa dekadii Saylac baa maantana laga saxeexday. Haddaba waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland. Qodob labaad waxaan kula hadlayaa xusbiyadii mucaaradka ahaa. Qodobka saddexaad waxaan kula hadlayaa ururadii cusbaa. Xusbiyada mucaaradkaa baan ku horraynaya. Xusbiyadii mucaaradka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dalkan idinkaa ka mas-uul ahaayoo dee ku matelayo, saddexda xusbi qaran baa noo ahaydeen dadka iyaga halkan ku xaraysan. Ma waxa Ilaahay idiin qadaray inaa isha un ka daawataan oo gamcaa laabataan oo saasuun u eegtaan oo juuq odhan kari weydaan? Dadkii reer Somaliland, wax naqaska idinku xidhay xusbiyadii qarankow ama u cudiyo Wadaniyow, siiba Wadaniyow, xusbigii gaamure cuslaayow, isha dadka reer Somaliland Wadani bay isha ku hayaan wuxuu ka yidhaahda arrintaa. Sidaasaa laydiin eegayaa. Saddexdii xusbi qaran baa noogu magacawnaydeen haddaanu dadka halkan ku xaraysannahay ee sawirada lagula jiro. Miyaanay hayn shandadan odaygu marba dhinac ula socdee wuxuu doono soo saxiixayo iyo waxaanoo edabdarro inagu socota? War miyaanay hayn inaa ka hadashaan oo ummadda u faahfaahisaan oo waa ogtiinoo siyaasiyiin waaweyn baa ahaydeeni aad dadka u baahisaan? War maanoo garaadunbaa dadka u warramaya. Xusbiyadii qaranka waxaan leeyahay ee Wadani hogaaminayo, wardee ummaddii reer Somaliland waydin eegaysaa, laydin manahayo, juuqkamaydun odhan. Mucaaradii miyaa garan weydeen saa waxu mucaaradaan? Miyaa garan weydeen si aad dalka ninkan u tirahdaan wardee ninka inaga qabta? Miyaa garan weydeen si aad shacabka wax ugu sheegtaan? Miyaa garan weydeen ninkan shandada ka dhigtay waddankii uu tuurta ku sito? War miya ee hal walba saxiixaynan garanayn soo saxiixayo mugdiya? War miyaa garan weydeen waxaad tidhaahdaan? Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, war dee ummadda waxu sheega, dalkanna waa u soo socotaan. Siiba Waddani waxaan leeyahay, waa dalkaad berri hogaamin lahayd. Haddii lagugu hor xaraasho maxaad hogaamin? Haddaad maanta ummadda cadowga ka qaban weydo Waddani, maxaad hogaamin? Haddaad maanta wax noo sheegi weydo Waddaniyow, war maxaynu berri hogaaminaynaa? Waddani waxaan leeyahay, dalkani waa dalkaad u soo socotay. Xusbiga Waddani iyo mucaaradkiisa waxaan leeyahay, wardee iscadeeya, dalkii wataa waxaas idinku hor xaraashayo shandada ku sito ee uu inoo sii dhukusayo marbe inoo sii dhitinayo. Taas xusbiyada mucaaradka kaga tegay waxaan leeyahay, shacabku isha idinku hayaan, inaad ka hadashaan, wax u sheegtaan, dalka badbaadisaan. Baaqigana waa laydinka fadhiyaa, ama golayaal ku badbaadiya ama biijman ka keeno ka tuura ama waxuun keeno oo waa laydin fadhiyaa. Qodobka kale, xusbiyadii ururadii cusbaa baan odhanayaa oo ururka kaa hogaaminayo. Waxaan leeyahay, haddaad urur furanaysa iyo haddaad xusbi tahayba, dalkaad u soo raran tahay waa dalkan.
Ee aad doonaysa berri inaad hogaamiso, ama xusbi hadda madaxtooye u socdo noqdo, ama urur xusbi inuu noqdo doonayo noqo. Waar dalkii waa laydinku hor xaraashayaa ninay ka dhammaatay oo weligiiba basaasa oo aan meel laba u socon, oo siyaasaddii gudaha iyo tii dabadaba ku fashilmay, oo dalkii kala barh ka soo cararay, oo aan samcad in yarina u noolayn ayaa raba inuu idinku dul xaraasho baaqigii baddii iyo berrigiiba iyo eribadda wixii uu lahaa. War ma inaad daawataan unba haddaa urur tihiin, haddaa kaah tihiin, haddaa Waddani tihiin? War ma inaad daawataanba, mise waa in dee laga hadlo waxaan dee socda, qarandumisnimadan iyo edabdarradan? War ma in laydinku dul socdaaba oo wuxuu doono uu soo saxeexo oo halkan u dhukuso oo halkan u socdo oo waagii berya wax kuula soo dhukusaabaadii, mise waa inaad ummadda shacabka badbaadiso oo dalka wax u sheegtaan oo baaqiga gamcaa dee odayga laga qabto? 6dii bilood ee u dambaysay waxaan lahaa, wardee ninka baaqiga gamcaa ka qabta, wardee bi'i waaye ninka gamcaha baaqiga ka qabta. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ururo iyo xusbiyaba waxaan leeyahay, ummaddii shacabkii Somaliland waa idin eegaysaa. Ninkani inuu siyaasad ahaan u dhintay waa la ogyahay, inuu sabcad ahaan u dhintay waa la ogyahay, inuu dalkii loo dhiibay kalabarh ka soo cararay waa la ogyahay, inuu habeenkaa caawaa qaawan yahay waa la ogyahay, inuu shacabka haddii laga iibsanayo xaraashayo waa la ogyahay. Ee inaad daawataan ma aha. Caqligii ummaddu dee waa idinka, kuwa ururada wata iyo kuwa xusbiyada watow, ummaddiina waa idin eegaysaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Shacabka reer Somaliland baan qodob odhanaya. Waryaadheen reer Somalilandow, ilaa Itoobiya maalintuu tegay dhukusay ee dhukusaayey iyo ilaa iyo maanta odaygaasi waxbuu soo saxiixayaa. Mar qurana wax cad intuu iskiin soo hortaagay wax cad idiinma sheegin. Reer Somalilandow, soo maaha inaa cashuurta ka joojisaan? Soo maaha inaa ku mudaharaadaan? Dalkiibuu kalabarh ka soo cararay. Wax alla wax dalka jabiyey laydinma sheegin. Ciidankuu kalabarhka ka soo cararay laydinma sheegin. Ilaa iyo maantana waa garab rarato. Dal baa u dhiibteenoo kalabarh buu ka soo orday. Ilaa iyo Jabuuti iyo Itoobiya u kala dab qaadaya intii yaray ayuu marba Xasan Sheekh Maxamuud sawir kula gelaya oo inoo saxiixaya shandada in dhaqaalaha ku soo qaadanaya. Sow ma aragtaan? Waxaannu idiin sheegaynaa shacabka gudaha jooga, waxaanu leenahay, war ninkaa cashuurta ka joojiya, oo hadday istaagi weydo ku mudaharaada oo nooga jawaab dhaha waxaanaad saxiixaysaad la dhukusayso, nooga jawaab dhaha. Haddaad daawato uun, war meel xun baa idin leh, meel xun baa idin leh ayaannu idin leenahay reer Somaliland. Taana bartaa idhig. Qodobka ugu dambeeya waxaan kaga tegayaa Waddani oo ku celinaya xusbiga gaamuray ee gidaarka leeg ee albaabka madaxtooyada taagan. Waxaan leeyahay, reer Waddaniyow, 30 sannadood baa waddankan ka maqnaydeen, maantaa kadinka taagantihiin. Igu wallaahi in laydinku hor xaraashaa la rabaa, in laydinku hor xaraasho ayaa la rabaa. Dalkana haddaan qabaa'il ahaanba u hadlo, dalkana 50% baatiin ama 55% Somaliland oo dhan marka la qiimeeyo, tira ahaan la eego iyo miisaan ahaan iyo gobol ahaan. In idinkoo 30 sano cashuurta laydinka guranayay, maantana markaa keelkaysa soo taagteen baaqigii laydinku hor iibiyo oo aa waxba ka odhan weydaan oo afka xidhataan, hadda liidnimaa la yidhaahdaa. Reer Waddaniyow, fadhiga ka kaca. Reer Somaliland maanta idinka idin eegayaan, weliba xusbigaa Waddani bay eegayaan. Reer Waddani waxaan leeyahay, war maanta kaalka idinkaa leh oo taagan oo ummaddu isha idinku haysaa ee reer Waddaniyow, Somaliland badbaadiya oo fadhiga ka kaca. Oo waa dalkaa u soo socoteen, waa kii 30-ka sannadood cashuurtiisa laydinka guranayey, waa kaa maanta doonaysa inaa ummaddiinna hogaamisaan oo baaqiga ka badbaadisaan. Ummadda reer Waddaniyo wax u sheega oo ha aamusnaanina oo ha eegina. Saasaanu u eegaynaa dhammaan hoggaankii Waddani, qof juuq lihi ma jiro. Maxaa khaldan? Ninkii Xirsi baan arkayo meelaha warqad yar ku soo qorayo aan macno weyn samaynaynin. War dalkani badbaaduu rabaa, warqad yar uma jeedo. Dalkani mudaharaaduu rabaa, dalkani in waxaan daacuunka laga badbaadiyuu rabaa. Kala barh buu ka soo orday, oog iyo caynabuhiisa soo dultaagoo yana rabaa inuu furimo dagaal ka dhigo si aan looga codaynin ee loola wareegaba. Waxaan arkayay ninkii ina Cabdidheere ee markii dagaalkii ugu xumaa socday cararay ee Hindiya ku dhuuntay, iyo Nuux Baasto oo maanta Buqdharkayn iyo Caynaba ku meelaysanaya. Waa anigii idinku lahaa Nuux Baastay odayaashii Caynaba la shireen. Wuxuu yidhi, dhammaan Habar Jeclada qoryaha sidata waan qaramaynaya, isagoo doonaya sidaan idiin sheegayay in ciidankani 80% Habar Jeclo noqdo oo hal reer lagu shaqaysto.
Hal reer lagu shaqaysto. Waanigii xalay lahaa waxa isdhibina, waxa ku tirahaan reerkaagii horta soo rar. Soo in qaran wax la yidhaho difaacnu difaacna ma doonaysid, orodoo reerkaagii soo rar. Waanigii ku lahaa odayaasha saa ku dhaha. Luuqana waan uga sheegay dhammaan cuqaashii, wallaahi luuqaan uga sheegay dhammaan cuqaashi. Nin waliba wuxuu yidhi waa caynka. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay Nuux Baasto oo maalmahan bale ciidamada Habar Jecle ee madaniga ah ee odaygooda dhowbane horena hambalyeynaya, waa Muuse Daacuuni, ee markiiba yidhi waxaan hambalyeynayaa ciidamada madaniga. Ilaa waa maxishoode, waa waxa caqligeenna caayaya. Ayaa wuxuu leeyahay waxaan qaramaynayaa ciidamada Habar Jecle madaniga. Waayahay, waxay ku dhahay meed qaramaynaysaa? Haa, oo qarankii annagaa difaacna. Sax, oo waa wixii garaad iyo ragga badan ee kaleba noo sheegayeen. Alla yaa cisig, waad noo qaramaynaysaa, waa sax. Waayahay, orodo orodo, mushaharka ciidanka iyo hubkoodiiba la kaalay. Dee qoryahan annaga inimada u iibino, waanu kala hadhaynaa. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi qarandumis baa tihiin, oo qaar wuxuu yidhi waaba hadal badan tihiin, oo qaar wuxuu yidhi dalkaa ka soo horjeedaanba. Wuxuu yidhi odayaashiinan dadku waa noogolyihiin, dalkooday difaacanayaan, waa dad muwaadiniina qarankooda jecel, way dagaalamayaan. Maxaa leedihin qarankooday u dagaalamayaane? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu kelmad kale ku odhan. Wuxuu ku yidhi waa dad qarankooda jecel oo sidan ay iigu dagaalamayaan, waaba ii dagaalamayaan, qarashkuna qarankuna dhaqaale ma haye, dadku dadkooda u dagaala, dalkooday jecel yihiin. Maxaa ka hadlaysaa idinku? Ma qarankaa ka soo horjeedaan oo ma qarandumis baa tihiin? Qarandumis baa waxay odayaashiina oo noocan ula hadlay. Waa odaygii cududaa gaabnaa. 30 qof oo reerkooda ana ma wado oo cusub ma wado, laakiin wuxuu haystaa dad caamaa, wuxuu haystaa dad uu leeyahy waa laydin qaramaynayaa, wuxuu haystaa dad uu leeyahay qarankooday jecel yihiin, wuxuu haystaa reerka 280-ka nin Laascaanood kaga xidhan yihiin aanu hadal haynin, aanu qorshe alle qorshe lagu soo daynayo u haynin, oo iminkana rabo inuu baaqigoodii ku dhuunto oo ceebtii gooja.